Asalaamu calaykum. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dhe, kadibna furo gambaleelka si aad ula socotid dhammaan casharada taxanaha halkan soo geli doono. Waxaa horey inoogu soo socday Word oo in badan wax badan kasoo qaadanay. Maantana waxaa bilaabi doonaa, haddii Ilaahay ka raal noqdo, Excel ama Microsoft Excel. Microsoft Excel laba wey ayaa loo soo kiciyaa, sida horeba Wordka ugu soo baran oo kale. Weyga koowaad, inaad desktopka meel banaan aad ka tagtid, kadibna aad dahdid right click, aad dooratid new, kadibna aad dahdid Microsoft Excel, Microsoft Excel, right click, then new Microsoft Excel worksheet. Weygaas waa usoo kici karnaa. Weyga kalena waxaa waaye inaad tagno start buttonka, then aan ku search gareyno Microsoft Excel. Labadaas wey ayaa loo soo kacsan karaa. Aan sii kacsana marka gudihiisa saan usii galno. Waxaad ujeediin Office Excel, kii hore wuxuu ahaa Office Word. Microsoft Excelka naqshadan ayuu leeyahay, sidaa u wada jeedno naqshadan ayuu leeyahay. Waa asigoo dhan wada teebalo, asigoo idil waa wada teebalo. Waa loo wada jeedaa sidaa jeclahay, gebi ahaantiiba wada teebalo weeyaan. Haddii aad dhahdid halkaasi intuu kusoo egyahay, tirada uu kusoo egyahay sooma qaban kartid oo aad ayuu u baaxad weyn yahay. Waa ujeedaa, ma gaari karaysid. Okay, haddii aad dhankan dhahdid oo columnska gaari maysid oo aad ayuu u baaxad weyn yahay. Marka halaas iskuma mashquulineyno, waan kasii gudbeynaa. Okay, sidaa u jeedno Excelka wuxuu leeyahay column iyo row, column iyo row iyo cells. Maxaan dhahaynaa column iyo row iyo cells? Column iyo row iyo cells waxaa loo yaqaanaa. Row haddii aan dhahno waa safkani ama leemanka jeejeefka ah. Column haddii aan dhahno waa leemanka joogjooga ah. Okay, sidee ku dooratay haddii aad is leedahay? Way fududahay. Waxaad tegaysaa oo keliya numberka haddii aad u baahan tahay row number, alla numberkaad u baahan tahay ayaad dul tegaysaa, kadibna waxaad ku leedahay click ama left click. Okay, waa u wada jeednaa sidaa filayo. Sidoo kale waxaa jiro row columnka, isna wuxuu leeyahay alphabetical ama ABC ayuu leeyahay. Haddii aad rabtid A ama B, midka aad rabtid ayaad dul tegaysaa, then waxaad ku siinaysaa click, ilaa iyo meesha uu jiro ayuu ku calaamadeynayaa. Laakiin haddii aad dahdid sidaan ayaa calaamad ku gaarsiinayaa, ma gaarsiin kartid ilaa cadad yar mooye. Okay, sidaa filayo column iyo row waa isla fahanay. Sidoo kale waxaa jiro cells wax la dhahayo. Cell maxaa waaye? Waa god. Cell waa god. Marka caafimaadka joogna halka aan dheheyno unug, laakiin hadda waxaan leenahay god. Cells waxaa u naqaanaa godadkan oo waxa aan ku qoranayno. Okay, tusaale ahaan godkan hadda igu qoran F gas waa godkee? Waa god 9 oo ah row 9 iyo column D. Godkaas ayuu nagu qoran yahay. Okay, sidee lagu fahmayaa marka? Qaybtan shaashadan yaraymow waxaa loo yaqaanaa Name box. Name boxkaas waa godka aad joogtid, had alla meesha aad joogtid ayuu ku tilmaamayaa. Okay, saa u jeedna hadda D12 ayaan joognaa, B7, okay, E8. Okay, F gasta ku dhafto, D9 ayaa ku qortay. Wax kale loolama jeedo, row 9, rowga sagaalaad iyo columnka D isku darkoodii ayaa wax kugu qoran, cellkaas ayaa wax kugu qoran. Inta ayuu kugu magacaabayaa shaashadaas name boxka loo yaqaano ayuu kugu magacaabayaa. Waa wada jeedna sida filaayo. Okay, sidoo kale shaashad kale ayaa jirto. Shaashadaas kalena iyadana waa formula box. Shaashadaas kale waa formula box ama formula bar. Okay, formula barkaas waa maxay iyadana? Hadba meesha aad joogtid oo qoraal kugu qoran ama yes kugu qornaan. Haddii kugu qorneen ma fahmaysid, laakiin qoraal markuu kugu qoran yahay waad fahmi kartaa. Hadba godka aad joogtid oo qoraal kugu qoran oo ayuu kuu tilmaamayaa. Sidoo kale wuxuu kuu qabanayaa editing, inaad dib u haweysid oo kale. Tusaalehaan F gas waay soo mahan, inaad F-ta ka saaro oo kale, meeshaas ayaa ugu haweysan karaa. Okay, waa wada tiri karaa, waa bedeli karaa, waxaa rab ayaan ku qoran karaa. Okay, saas ayuu noo qabtaa isna. Haddii aan dhahno inta maan ka bedelno, kama bedeli karno oo wuuna dhibayaa, ama inaad double click ku siinaya sheekada noqonaysaa. Anaga marka hadda si fudud click ayaan kan ku siinaynaa, halkaan ayaan tegaynaa, godkaa rabna, meesha rabna wax ka bedelaynaa. Laakiin haddii click sa noogu siino, aan dhahno waa bedelaynaa bas. Okay, editing kuma sameynin ee asiga oo idil ayaan bedelnay, qoraalkii oo idil ayaa bedelnay. Uma baahni markaani qoraalka oo idil inaa bedelo. Saamb haddii uu yahay xaraf, haddii click aa ku siisid, wuu wada baxayaa wax kale oo dhan. Okay, laakiin shaashada formula bar haddii aad u isticmaashid waa kaas. Haddii aad rabtid hal eray oo keliya ayaa iska bedeleysaa. Okay, labadan qeyb ayaa inoo soo hartay. Waa maxay igana? Waa cancel iyo enter. Cancel maxay inoo qabataa? Okay, tusaale ahaan hadda waxaanu inta ku qoranay gees, horena waxaa inooga qornaa gas, soo maahan? Meeshaas ayaa e ahayd. Okay, haddii aan dhahno hadda okay, waa inoo saxayaa oo waa inoo xareynayaa. Haddii aan dhahno cancel, kii hore inoogu laabanayaa ee ma inoo save gareynayo kan hadda. Okay, saa ujeedna hadda gas ayuu soo bedelay, soomaan? Okay, na sii bedelay. Hal mar aan ku laabto, gas ayaan qorayaa. Then hadda inta waa ujeednaa, soomaan? Inta ayaa ka bedelnay, waxaan leenahay gees dhixitaa. Kadib formula waxaa tagnay qeybta cancelka ama qaladka. Kadib anagoona enter dhihin oo sax dhihin, waa kan cancelka ayaan tagnay, sababtoo ah qoraal ayaa kaa qaldami karaa adoo wax qoraayo. Then waxaa iska dhehaysaa cancel oo qoraalkii hore ayuu ku celinayaa. Haddii hore oo eber uu ahaa markaas aad soo bilowdana, ma uu ku save gareynayo, wax qoraalena ma kugu reebayo meeshaas. Okay, formula barka aandhe qeybta saxdana isna waa ii xaray. Enter waaye. Laba option ba waa dhihi kartaa: by keyboard inaa u dhahdid enter, by mouse inaa u dhahdid enter, oo saxdaas ficta ah aada enter ka dhahdid. Labadaasba waad sameyn kartaa. Okay, Excelka aad ayuu u baaxad weyn yahay, walaalayaal. Waxaan isku dayaynaa insha Allah in wax badan wax badan aan kasoo sharxo haddii Ilaahay karaal noqdo. Okay, sidoo kale asna sidii Wordka oo kale ayuu la mid yahay. Wuxuu leeyahay file, home, insert, page layout, formula, laakiin waxyaabo qaar ay ka bedelan yihiin oo sida saxda ee isuma waafaqayaan, laakiin 50% waxyaabo isku mid eh way leeyihiin. In yar ayuu ka bedelan yahay. Formulahan oo kale kuma jirin Wordka, datan oo kale kuma jirin. Okay, review iyo view oo ku jireen, laakiin gudaheedii waa isku dhow yihiin naftirkooda. Okay, Insha Allah waxaan rajeynayaa isna intaan iyo in ka badan inaan soo wada sharxo haddii Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan videoga haddii aad ka heshay, like dheh, subscribe dheh channelka haddii aadan horey subscribe u dhihin, furo bellka si aad ula socotid dhammaan cashirada taxanaha ah oo teknolojiyada ku saabsan oo halkaan soo gelinayo, si ay kuu soo gaaraan ama aad ula socotid. Lana wadaag walaalkaagii oo jecel inuu wax ka fahmo kombyuutarka. Horena waa idinku sheegay, haddana waa idin xasuusinayaa: kombyuutarka dadkoo idil ayaa u baahan. Adduunkana wuxuu isu bedelayaa technolojiyo, isiganan wuxuu isu bedelayaa technolojiyo. Siba Excelkan hadda waa loo baahan yahay, inkastoo hadda iskuuladii iyo dukaamadii waxa dhan ay ka guurayaan oo usii guurayaan online. Onlinekaas insha Allah iyagana waan bilaabi doonaa. Offlineka ayaan wada gebgabeheena haddii Ilaahay ka raali noqdo. In yarbaa inoo dhiman, aan wada dadaalno insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.